Wada shaqaynta dowladda federaalka aan la leenahay ma aha mid meesha ka saaraysa xidhiirka dhow, wada dhalashada iyo ehelnimada naga dhaxaysa annaga iyo Puntland. Laba maamuloo mataan ah oo Soomaali dhismaheeda iyo soo celinteeda qayb ka qaata inay ahaadaan baanu ku hawl jiraa xaqiijinteeda iyo hirgelinteeda. Dowladda Puntland oo ah hooyada federaalka iyo maamul dhiska dowladnimada Soomaaliyeed, waxaa naga dhexeeya wada shaqayn dhow, iskaashi dhan walba leh, heer difaac, siyaasad, isdhexgal bulsho iyo dhaqaale dhan walba. Haddii dowladda Puntland ay ahayd hooyadii federaalka ee dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan u sheego shacabka iyo xukuumaddaba in dhismihii dowladnimada Soomaaliyeed ay uga hadhay inay dhisaan maamulka SSC Khaatumo oo taabageliyaan. Waxaan ku rajo weynahay in dowrka Puntland xukuumad iyo shacabba ay ka soo bixi doonaan haddii Ilahay ka dhigo.